Suleymaan wuxuu ku dhaheen, "Warniyow, dee anaga wax hantaa kuuma hayna." Dee walaalihiis dee hantidii way ka dhaceen. Waxay dhaheen, "Annaga familka kama matid, hantidana dee anaga keliya leh aabbahe ka dhaxlay. Adiga wax hantaa soo shaqaystay ma jirto. Dee marka iskaga tag meeshaan, wax hantaa cid kugu leh ma jirta." Dee aad ayuu isku naxay. Wuxuu yidhi, "Anigu ogtihiin dee aabbahe inaan la shaqayntaas dhan, dee hantideedii dhammaad dee aabbahay baa geliyey." Dee way garan waayeen. Dee markii dambe waxay ku dhaheen, "Hal mid baa ku ogolaan karnaa, dee waxaa ku siin karnaa dhul oo aad aad u fog oo saxaraha ku dhex yaalo, dee 10 kilomitir, dee soo gado, kaasa ku siinaa." Asalaamu calaykum saaxiibayaal, see tihiin? Dee ma wacan tihiin? Dee wiilkiin yaraa oo bablakoo maanta niyo wada sheeke aad aad u macaan dee oo aad aad macaan ka heli doontaan. Dee saaxiibyaal, subscribe iga dhisa, like iga dhisa. Dee muuqaalkan subscribe maxaa ku haystaa? Dee iska tataawo walaal. Dee haddaa kula dhaaftaan, dee waa ogaa iskula dhaaftay, iska tataawo. Hadalka badan ayaa badiyey. Marka dee cusbada iyo sonkorta iska hormariya, dee waa subscribe ka wadaa, iska hormari dee, iskaro walaal. Marka dee sax sheekada ugu galno. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa wiil la yiraahdo Suleymaan oo markaa 8 jir ahaa. Markaa dee Suleymaan waxaa nin wax barta dee oo markaas waxbarasho dhameeyey. Markaas waxaana dee ula joogo dee aabihiisa. Aabihiisana waxaa ahaa nin hanti oo hodan leh oo dee taajir ah dee, wuxuuna haystay dee lacag aad aad u tiro badan. Marka aabihiis baa wuxuu lahaa dee hanti maguurto ah. Hanti maguurto macnaheed waxa weeye dee dhul iyo wuxuu lahaa iyo guri oo aad aad u weyn dee. Marka aabihiis mar la shaqayn jiray, hantidiisii dee uu shaqayn jiray, dee aabihiis kula darsada. Marka ninkan dee wuxuu ahaa curudkiisa, wuxuu dhahay dee aabahana dee xagga curadka u tahay, dee la shaqeyso, dee haddii dee hantida uu ka tagay hanti intuu kala bar ku yeelo. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacay dee arrin aad aad u naxdin badan. Waxaa la ogaaday dee aabihii Suleymaan ee dee xid oo kusoo booday xanuun dee aad iyo aad u khatar badan. Dee xanuunkan wuxuu ahaa dee xanuun dee khatar badan dee oo qofka bini'aadanka dee haddii dee ku dhaco, dee kulligii waaba taqaantaa, dee waa xanuun COVID-19-ka baa ku dhacayba. Markii isbitaalka geeyey baa waxaa loo sheegay dee Suleymaan, waxaa la dhahay, "Aabbahaaga xanuunkan waa xanuun uu ku dhiman karo. Dee marka waa laba mid, dee inaad dee aas kaga meesha u deysaan dee ama inaad iskaga tagtaan." Marka waxay dheheen, "Saaladaa saarinaa, dee noo sug." Suleymaan wuxuu wacay walaalkiis ka weyn oo Fahad ahaa. Wuxuu ku dhahay, "Walaal, dee aabbahay wuu dhiman rabaayo, wax yaraan nolosha oo dhimanba." Intuu dee Fahad uu ku mashquulsanaa Suleymaan baa dee daqadii waxaa loo sheegay aabihiis uun dhintay. Dee aad ayuu u naxay, dee wuu ooyey naxadin. Dee waxaa loo sheegay dee qof bilaadan loo sheeginba. Marka dee qadarta Ilaahay buu iskaga qancay. Wuxuu yiri, dee adduunkan waa laga dhimanayaa, dee hadduu aabbaha uu dhintay dee wax faa'iido ma laha, macnaha waa la dhimanaya, dee iskaga qanc qadarta. Qadartii ayuu iskaga qancay. Dee aabihii waa la aasay. Markii dambe familka ayaa la iskugu yimaaday. Waxaa la yiri, dee niyow, hantidii baa noo dhiman dhextaale, dee see u kala qaybsanaa? Suleymaan baa soo booday. Waxaa yidhi, "Suleymaan, adiga familka kama matihid ah, hantida lama qaybsanaysid." Dee wuxuu dha, "War walaal, maxaa naga khaldan? Dee aniga familkiina ayaa ka mid ahay, dee aabbaha la soo shaqeeyey, dee intaas dhan baa la soo shaqeynayay." Dulmi u geysteen macnaha dee wax dee qof bil'aan lagu sameyn waa adigoo dhahay dee hantiba ii diyaarsan maanta, dee hantida aabbaha ku tushan intaas dhan la shaqeynay oo lagu dhahay wax hanti kuma lihidba, oo dee maanta dee meesha isgeynaysaa. Dee wuu naxay. Wuxuu dhahay, dee wax un ii garta, waxba laguma garan. Markii dambe saddexday gabdho walaalaha waxay ku qanceen hadalkuu Fahad u dhahayay. Wayba inkireen Suleymaan, wayba inkireenba. Waxay dhaheen, "Wax hantaa nuguma lihid, hanti aniga kala qaybsanana." Dee wuxuu ogaaday, wuxuu dhahay, "Niyow, dee walaalaha lama dagaali karto, ma dhigad hanti isiiya." Dee wixii way kaa badan yihiin, dee iskaga qanac wax. Markii dambe iskaga qancay. Wuxuu ku dhaheen, "Hal wax ku siininaa, waxaa ku siinaynaa dhul saxaraa xaga ku yaalo oo aad u fog oo 10 kilomitir ah, macnaha 10,000 oo kilomitir ah, kaasaa ku siinaa, qaado." Dhulkii ayuu aaday. Markuu dhulka aaday, dee dhul meel saxaraa ku yaalo 10,000 oo kilomitir ah, wuxuu sameeyey hal wax. Wuxuu dhahay, dee niyo, dhulku waa inaa gataa. Marka kuwii dhulka iibinayey ayuu u taga. Wuxuu dhulka iga iibiya. Way ku qosleen. Waxay ku dhaheen, "War niyo, adiga maxaa kaa khaldan? Dhul oo dee baaba'san yaa kaa gadanaya adiga?" Way ku qosleen. Asaga wuu iskaga qanaca, wuu iska soo taga, waxba ma dhihinba Suleymaan. Suleymaan xaaladda ku adkaatay, noloshiisa nolol faqiirnimo uu noqday. Igii wuu iska halaleynayeen, de waa laga soo ceeriyey. Markaa de meel uu istaaga ma lahan. Suleymaan dee shaquu iska bilaabay, shaqo yaroo dee aad lacagta u liidato. Markii wuu shaqeeyey ayuu iska shaqeyn jiray. Wuxuuna ku noolaa dee guri aad u yar macnaha oo kira ah. Meeshuusuu noloshiisa kaga jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo wacday dowladda. Wuxuu ku tiri, "Suleymaan soo maahan?" Wuxuu dhahay, de haa, waa wiil Suleymaan la yiraahdo weeye, haa. Marka waxay ku dhaheen, "Waxaa rabnaa dhulka saxaraha ah, maa iskale?" Wuxuu yidhi, "Haa, dhulka saxaraha iskale." Waxay ku dhaheen, "Waxaa rabnaa inaan dhulka kaa gadano. Marka dee dhulkaagana dee waxaa ku gadanaa qiimo aad aad u sareeyo." Suleymaan waxay ku noqotay dee lama filaan. Sidee macnaha dhulkii saxaraha ay dadka diiday ay dhaheen dee dhulka cidna kaama gadanayso, sidee macnaha dhulkan dhan waa laga gadanayaa?
Dee aad iyo aad wareer bay ku noqotay. Dee waxaa lagu dhahay dhulkan waa kaa gadanaynaa, dee marka isoo diyaari oo nagu imo xafiiskeena birtoole, ayuu yidhi. Maalinta xiga ayuu xafiiska yimaayey. Wuxuu ku dhahay dee idinkasma i wacnin? Wuxuu ku dhahaa anaga ku wacnay. Marka waxaan rabnaa dhulkan inaan kaa gadano, waxaan ku gadanaa qiimo gaarisa 52 milyan. Marka dee saxiix warqadan. Wuxuu ku yidhi dhulkan marka hore waa laga diiday, dad badan baa u bandhigay, dee way diideen. De hadda see adiga dhulka ii gadanaysaan? Waxay ku dhahay dhulkan wuuna cajabiyey, marka waxaa rabnaa inaan u sameyno dee meel istiraatiijiyad oo dadka ay maraan, macnaha meel weyn baa ka dhisanaa. Marka dee niyow dhulkan waa u baahnay, dhulkaana qiimiis markaan ana qiimeyn 52 milyan noo noqday. Dee marka 52 milyan baan inaan ku siinee, dee marka naga guddo dhulkaan naga qaado. Wuxuu ku dhahay haa haye, waa ogolahay. Marka meeshii warqadii buu saxiixay. Marka warqadii saxiixay, wuxuu ku 52 milyan caawada kusoo diraynaa. Marka 52 milyan fiiso, 52 milyan buu soo direen. Marka dee Suleymaan noloshiisii oo faqiirnimo uu kusoo laabtay oo nolosha taajirnimadu haddana dib ugu soo laabta. Wuxuu dhistay dee guryo aad aad u waaweyn, dee haddana guryo qurxan, dee guryihii guryaha ka fiicanba. Marka hadde wuxuu noqdo shirkad weyn wuu samaystaa. Dee noloshana dee abti macaan way u fadhidaa. Dee nolosha dee qof meesha nolosha daali jira camal nolosha u tahay. Markii dambe dee waxaa la soo hadlay walaalihiisii, dee Fahadkii oo xumeeyey dee iyo saddexdii gabdhood. Waxay ku dhaheen dee niyow Suleymaano, dee ogta xaaladda nugu aata walaalkeenow. Marka dee hantidii aa naga shitotay dee waa khasaarna, oo guryihii waa khasaarna, wax walba waa khasaarna, hanti dhan naga baaba'da. Marka dee walaalo waxaa rabnaa dee inaad hantida wax naga siisid oo macnaha aan kula qaybsano. Wuxuu yidhi tan maya, maanta aniga ayaa ii hoos fadhiisaan, macnaha maanta dee anaga soo hoos fadhiisanaysaan, dee maanta dee aniga aabiin ah abti. Marka hore shalay hanti ani aan ku lahaa baaba iga soo celisay. Waxay tiri hanti nuguma lihid ilo ilo, ana hanti anaga iskale. Shalay hanti aan ku shaqaystay oo soo tabcay oo waqti badan iga baxay ba waxaa tirahdee dee hantida anaga iskale ayaan igu tirahdeen. Ana dee arrinkaasan aad ayaa uga xumaada. De maanta weyn haystaa, de marka hantideeda aan maanta anaa iska lehe, dee hantidan abti waxba kuma liidiin, iga taga, faraha iga qaado. De waxay dhaheen de war kale meesha ma yaalo, de anaga maanta inta hantideeni ma haysano. Suleymaan u jeedaa si xun baa gasheen. Macnaha de xagga waxay ka ogaanaysaa dee inaad dulmiga u ficneenba. Macnaha dee walaalka inaad dulmisid dee hadhowto dee wax faa'iida kuma soo kordhinayso. Hadhow dee adaa walaalka u baahanaya. Dee dulmiga biniaadanka badankooda dulmiga kala kaxeeyo. Macnaha haddii qof alaaba inaad dulmi u geystid, qofkan dee waxaa inuu dee xarash ku haynayo dhahay hebel soomaan dee jaanis baa ku leedahay maanta aan qabto, dee kan si xun baa u galayaa. Marka dee ma fiicna dee in qofka biniaadanka dee inaad dee si xun u gashid. Dee saas hawshay ahayd. Markii dambe dee way ka quusteen si ugu lalaabanaya, dhahayeen dee walaalow hantidaada wax naga sii, si ugu lalaabanaya ugu lalaabanaya dee way ka quusteen. Asaga dee go'aan buu gaarayo, horey buu usoo dayaceen. Suleymaanada waa nin go'aan adag lahaayo oo geesinimo leh, hal go'aan buu qaata. Marka hore dee Ilaah tala saarta, wuxuu yidhi dee Ilaah keliya ugu filan buu yidhi. Sababtaa markii dee ay soo dayaceen oo meel cidla ay kusoo tuureen, asagana wuxuu yidhi shalay soo maahan meel cidla iga tagteen, dee shalay anaa nolosha u baahan baa waxay u tiraaheen dee abti noloshaan annaga u baahane, adiga nolosha uma baahnid. Shalay anaa u baahnaa oo waqti waa ay galay, macnaha hadda waqti badan baa ay galay, aabantiis dhan baa isu shaqeynaya. Idinkana markaa shayn dhahay hantida walaalo aan kala qaybsano, marka hore hantida anaaba waxa u lahaa dee anaa iska lahaa marka hore hantida. Idinka waxaas ilahayay dee walaalaha hantaa kula qaybsadaan oo xaqadin, dee idinkii baa afgembi igu sameeyey. Marka waxay ku dhaheen walaalow dee maanta dee shalay hadda anaga maanta shalay si xun kugu sameynay, dee aan maanta mana naga bedel qaadanaysaa, dee maanta intaan rag iska dhigto hantidaa wax naga sii. May may, wuxuu tan hantidan aniga ayaa iskale, dee hantidan ma yeelan kartiin, dee haddaad dhahaysaan shaqada wax un iga siiya waan idinka siinaya. Xagga marka waxaan ka ogaan karnaa dee inuu Suleymaan waalihiisi dee oo ku qanceen ay dhaheen dee maantana iska cafi, dee waxan waa adduun yar, dee aabaheyna waa ogtahay dee inuu nala dardaarmay inaan walaal nahay. Dee marka halkaas yar inay ku sabtaan, asaga dee aad ayuu xanaaqay, wuxuu ku dhahay dee waxaas nagama yeeliy, dee orayga taga, dib dambena igu soo laabeyn, meel ay saysan ha imaanina. Ayaga dee aan dambe ka shallaayeen dee Fahad iyo saddex gabdhood wayba shallaayeen, waxay dhaheen mar maxaa Suleymaan saa u galna? Suleymaan isma dheheen dee maxaa nin geesu noqonayaa, dee maxaa nin hanti leh gadaal hanti ka yeelan doona maxaa u dhahana. Xaggaa waxay ku caddaanaysaa dee in qofka loo baahan yahay dee inuu uu qofka bini'aadanka dhibaato u geysanin. Waxan waa nolol yar, dee waa laga dhimanayaa. Macnaha dee haddaa maanta dhibaato ay geystid, dhibaatada waa beriga kuu taala, meel bay kuu qorantaa. Marka dee walaalayaal hal mid baan nii sheegayaa, dee sheekada maanta waxaan ka barananaa dee duluuc sheekada waxa weeye dee inaad dee walaalkaa dee dhibaato weyn u geysanba. Macnaha dee haddii dee hanti aad kala qaybsanaysaan, dee ina hanti dee dhibaato weyn u geysanba. Marka dee sheekada xaggaas ay kusoo dhamaatay. De marka waxaa rabaa subscribe yarta iska taawa, dee leeta iska taawo. Haddaa sheekooyinka noocaan kala xiiseynaysaan.
Dee waxaa tiraa balbakow sheekooyinka nocaanka waa jecelnahay. Dee dhinaca commentiina soo wadaaga, dee ana sheekooyin qurux badan baan iisoo gudbinaya. Dee walaalayaal, iga dhisa, dee iga dhisa walaalayaal.